Anaaba ku haysto magaca iska dhignayo, magacaan iska dhig, anaaba kaaga daba dhegan, iska dhig because ma istaahishid. Runta kuu sheegaya, niikadaada iska gal, weji ka diyaarso, reerahaas aday kuu taalaa, laakiin magacaas gala dagaalka anaga qiimuu noogu fadhiyaa, iska dhig.
Wallaahi
Anoo gabar anigoo
Dagaalka galow in adeer
dhegeysta.
sug sug aarka please, sug aarka
kaaga ii kaadi.
Horta waa inaan is dhegeysano.
please. Anigoo gabar garaadad ah waxaan ku leeyahay magaca noo dhignayo, noo dhig magaca.
Waayo horta ibni aadamku maxay isku fahmaa? Wadahadalka isku fahmaa soo maaha?
Magaca ina adeer dhig.
Maya, in adeer waa jilicsan tahay.
Maya, horta aan wada hadalno.
Magaca naga ceebeynin, dhig walaalo.
Horta maya, yaa ilaahay yaqaan, alihi alle, horta dhegeysta.
Anaa kuga haysto, eeg eeg, anaa kuga haysto.
Horta inaad eriinkaadi dee.
Magaca gala dagaalka dhig walaalo, iska dhig, anaa runta kuu
Waa sax
Haye muhiim
sheegaya
weeye, in adeer magacaas ka dhig.
Maya, horta day.
because magaca naga wasaqeynaysaa, we don't wanna.
Laa xawla walaa quwata illaa billah alayhi alcadiim.
Okay, in adeer wax ii kaadi.
Waryaadheen day, horta waxa fiican
Wax yar. Mhm.
ibni aadanka ilaahay ma simin, waa sida farihiinaasoo kale bini'aadanku.
Qof xun, qof fiican.
Horta aan isdhegaysanay ilmaadeeraya, bini'aadanku isku limid ma wada noqon karaa, taa ogaada, meel ku qorta.
Haye.
Adoo kalaa ku jiray waa ogahay.
Horta inaadeer aan isdhegaysana dee, Allah ya khaliig, inaadeer gacaliso.
Waa saxe, bal ha soo dhiga, u kaadiya ninkan
Adigu bilaada
Iyada day, qof aan one erey xamili karayn oo ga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 le waxba ma hogaamin karo, meel lama gaari karo.
si aan noo sheego markaas uga jawaabo.
Wararka ka hadalnayo.
Maxaa elsinta adigu ii kaadi in adeer muhiime ninkan isagaa
Cadow firniyaar noo jooji.
Inaadeer gacaliso, bal muur gala dee, Allah ya khaliig, maxaa idinka khaldan?
maqane.
Haa, laakiin jooji aflagaadada ha.
Hay, ku soco.
Subxaan Allah wanamca. War dhegaysta, dhexdhexaad iyo qunyar socod iyo haddii ilaahay kuray dhan u badasho mid lagama noqon karo qadiyadda Khaatumo. Anigaa Khaatumo iskale, anigu Garowa ma lihi, Gaalkacyana ma lihi, Muqdishona ma lihi, Kismaayana ma lihi, anigu SSC Khaatumaan leeyahay. Horta saa wax u fahma
Mhm.
day, wax aad leedahay ood aadan inaad eraan isdhegaysana day.
Maxaa dhexdhexaad ka tahay? Su-aashaa keliya nooga jawaab, maxaad dhexdhexaad ka tahay?
Ha.
Annagu qadiyada SSC baan nahay.
Yaa kugu yidhi dhexdhexaad baana? Yaa kugu yidhi?
Adaa nagu yiri.
Ha.
Maanaa kugu yidhi?
Mis maqlaysid afkaad markaad degaysaa ka tag.
Esug, maanaa kugu yidhi?
Haa, markaad degaysa waxaad tiri ani dhexdhexaada ah.
Ha.
Kuma odhan. Ma ku dhaaranaysaa?
Dee waxaa tiri idinku
Of course waa tiri, eeg.
Maya, ma ku dhaaranaysaa?
extreme baa tihiin baa tiri, ii
Ma ku dhaaranaysaa?
Exact walaala, fiiri, anaga we not
kaadi, ii kaadi.
Maya, qof ku naadee muur gala wixiinan yow yow yowda haya maxay yihiin?
stupid. Waraani naaha igu dhihin, runta kuu sheegayaa.
Muur naga galaad, maxaa kaa?
Ma gelaayo, ma gelaayo mood because hadalkaad cantar baqashka I don't wanna inaan dhegaystaba.
Muhiim qolkay leeyahay saaxiib, gabdhaha sidaa lama hadli karto, waa khaldan.
Hore iska tag. Ani naamaba igu dhihi karta, nimanka naa dhaho adduunka u necbanahay.
Dagaalka galow, gabdhaha iyaga intada qalka soo qabsato adoo dhikinayo dhibadhibana inta anaa la hadlaye, adoo dhibadhibana dhikinaya gabdhaha sharafta leh.
Magacana iska dhignayo, anaa kuu sheegaya, dhig magaca naga wasaqeyn anaga. Naag kulahaa haddaa naagtaada naag ku dhihi jirta, we not naa anaga runta kuu sheeganay. Manas, you have to respect the people markaa inta soo fariisanaysa, xayawaanyo.
Maya, gabdhaha inuu sidaa ula hadla ma aha. Anigu waxaan ku darsiiyey dagaalka galow.
Wuu inkiraa walaala, fiiri hadda muxuu yidhi?
Gabdhaha saa lama hadli kartid.
Aniga wuxuu yidhi dhexdhexaada oo afkiisa ka dhahay, wuu inkiraa.
Gabdhahana maaha gabdhihii aad qolalka ku caayi jirtay ma aha, gabdhihii aad la goosgosan jirtay, la murmi jirtay ma aha. Gabdhahana ma aha gabdhihii dhiman dhimanta ahaa. Gabdhahana waa gabdho sharaf leh, waa gabadh SSC Khaatumo, waa gabdhihii SSC Khaatumo dhiigga u horay ee dahabkooda u iibinayay. Waa gabdho aan leefleefin Majeerteen iyo idoor, waa gabdho qadiyadooda caddahay. Aniguna qofka dadka kale leefleefa horgal baan u aqaanaa, ama hadalka jilicsan, ama oranaya tol baan nahay, aniga ila soo horordaya. Cidaan tolnahay ma jirto. SSC Khaatumo tolkay ah, deegaankaygana ah. Daarood baanan qorin, Harti wax la yidhahdaana qorin.
Ma taqaanaa miyaa arka biya ninka ma taqaanaa?
SSC baan anigu ahay, qabiilkayga waa SSC.
Walaala, waa naqaanaa, fiiri dhiigiisa
Inaad ku soco.
Horgalka horgalada ugu waaweyn maba aaminsanaysa SSC Khaatumo ninkan gala dagaalka ninkan.
dhiigiisa
Maxaa soo qabsanaya hadduusan SC aaminsaneen?
Inaada fiiri dhiigiisa iyo dadkiisi, maaragta, dhiigiisa wiilasha yaryaraa ayuu leeyahay dhexdhexaad baan ahay.
Ha iska maqnaado.
Saa ila hadashaa marka ani hadal maan kaa dhegeysan karaa? Laba fiila iskay taabataa, noocaagaas kale maba dhegeysto.
Maya, inaad inaga wuxuu inuu dembi nagaga dhigo SSC baa aaminsan tihiinoo idinku waxaa tihiin extreme kulaha, xagjir baa tihiin.
Ah. Sababtaan kuu sheegaa wax extreme u noqonaynaan kuu sheegaa, arka piano reasonka anaa kuu sheegaa.
Xagjir waa nahay de, maxaa u ahaan weyne?
Garow wax ka diyaarsanooya, simbaatiya ka diyaarsanooya. No, ani simbaatiya kama diyaarsanayo Garow. Extreme extreme dhalayaan ahay, no face aan ahay. Cid aan weji ka rabo aa iska yar. Kan Dhulbaantee dhaa niikinaya xataa weji kama rabo ani, iska daa nin ma dhabeece eh, dhabeece muxuuba agteyda ka yahay. Kan Dhulbaantee niikinaya xataa weji kama rabo ani. Khaatumo ma raacsan tahay, waa isfahmaynaa, haddii kale fuck off. Waa noo soo niinikin anaga,
Iska tegaya.
Ha.
hanoo soo niinikin. Teeda kale gala dagaalka magacana iska dhig walaalo, magaca wasaqeynaya wasaqaatee, orod la tag, dhabeecada magacyadooda qaado.
Inaad ku soco, inaga daaya ninkaas. Waynu tuurnay, wax jira maaha, inaga daaya. Waxba yaanan energygeena ku bixin qofka.
Marka horta waxa weeyaan maaragtay dadkan marka qoladii la dhahaya Puntland Saleebaniya way jabtay.
Ku soco inaad.
Waxaa ku ogaanay inay jabtay yaa cabaadkeeda iyo Ilaa Garowe maraysaa sheekada.
Mhm.
Marka dadkan dad jiran, caloosha ka jiran, qofka xaasidkana Ilaahaba wuxuu yidhi weligiis horumar ma gaaro. Qof xaasida horumar gaaraya weligiin ma aragteen? Never, never ma gaarayo horumar. Bartaa ku arki jirtay unbuu fadhinayaa weligiis. 26 years. Eeg, 2023 dhammaadkeedii ayaa waxaan ka degay aniga airportka Garowe. Allaha weyna iga sarreeya, one maqsin ayay haystaan. 26 years aaway wixii canshuurta dad laga qaadaya? Deni iyo kuwii ka horreeyay jeebkay ku shubteen. Hadda wuxuu ka dhisanayaa warshadda Afrika ugu weyn oo Zambiya ka dhisanaya Maxamuud Saleymaan. Especially dadkan dhahaya dad wadanka u dhasha ma aha. Anaa runta idin sheegaya, waxay helaan Zambiya ka tuura, because wadankan ma aaminsanaba inay leeyihiin. Ma fahan? Muwaadin maba aha dadkan, ani saasa aaminsanaya. Marka dadkiina xayawaanka ee yaacaya meeshan ee SC ku waashay, xuquuqdiina waxay taalaa Deni. Deniya warshado idinka samaysta, Deni u taga. Meel qaldanaa ka raadinaysaan xuquuqdiina. Xuquuqdiina SC ma taalo, walaalo, Deniyay taalaa. Deniyaana hoos tegaysaan, asaga la xisaabtama, miiska la fariista, ha ku waalnin ree SC. Dad jiranaa tihiin, waa idin fahmi karaa. Sida Isaaq laan camal, Isaaq lafo ayaa waxaa la idinku xiray jeel yar, markaasaa lagu yiri ma hadli kartid, wax ma samayn kartid, haddaa xataa n lagu kufsanayo, you can't talk. Qof noloshaas ku jirtaa tahay, ma fahamtid? Dad waxaa tihiin dulman. Marka dulmigiina
Hargeysana waxa ka dhacaa lagu leeyahay 300 oo kufsi baa ka dhaca kawan saddex boqol.
Alla maalin dhaweed wiil yar ah islaan Gudubiirsiya hadlaysa, mogtahay? Waxay tiri nin askariya oo waxay tiri darisila ahaa ayaa wiilkayga si ugu meereysana ugu meereysana, wuu kaxaysta.
Wiilasha xitaa way kufsadaan.
Buuray qabaan iyagana, mogtahay? Buuriyuu geeyey, wuu kufsaday, waa la raadiyey, waa la soo helay. Cunuga hadda kooma ku jira. Eeg dhaxalka ay ka dhaxleen gaal in la daba cararo waa taas. Ingiriiska muxuu ay ka dhaxleen kuwan? Inay iyaga dhexdooda isfuulaan. Kuwanna maxay ka dhaxleen Talyaanigii? Maafiyanimo iyo isfuulid, labadaasay ka dhaxleen. Marka awowgeen, awoowayaashan, wallaahi oo bilaa waxaasay naga ilaalinayeen inaan saa aqalka ku dambeeno, aan cid walba dabada u dhigano, raggeena ay u dhigtaan. Alxamdulilah, wallaahi bilaahi, annaga ciil maba u qabnaba. Daraawiishta dagaalkeeda inaan galnay ciil uma qabno. Waxayna ugu qaban gaal xuna ma hoos fariisanoo kaalayna isticmaalo ma oran anaga. Kuwaana maafiya Talyaaniga haystay dabada ka fuulaya, kuwaana Ingiriisa dabada ka fuulaya. Resultigina maanta waa haysaan. Qof walba eeg meel kale ka dhacaysa, bal arag raggii iyo naagihii isku siyaa loo kufsanaa. Waay islaamnimadii laga tegey. Eeg baddaas hadda taagan, maxay la taagan tahay? Cabsi alla ay ka cabsanaysa waay. Yacni sida ninka lagaroonaha loo cadaabayo, cabsi ay ka cabsanaysa u istaagtay. Marka ninka ma ehlujana? No way, ehlunaar waay. Marka Maryan Saleebaaney waa jabtay, adaana isku cadeeyay halkaa. Hadda maxay lahayd ma taqaannaa? Kuwa arka qol ugu soo maray, marna Isaaqay raacaan, marna Abgaalkay raacaan, Majeerteene waa maseexsantahay.
Kulaha inaad raa kaa dhex gale, ina Cambaashaa soo celinaa, kulaha ina Cambaashaa keeninaayo.
Ma maqlay, ma maqlay. Ina Cambaasha baa keeni kartaa. Waa eeg, fiiri, madax duubkii ka dhacayay ee SSC iyagay ahaayeen, iyaga iyo reerkaana isla shaqaysanaya iyagay ahaayeen. Way iscadeeyeen reerkan,
Waa ku salaamay ceerka Danyaalow.
Ha garaad, soo dhowow, soo dhowow.
way iscadeeyeen, way iscadeeyeen wallahi.
Sharafin karaama.
Madax duubkii ahaayeen. Waa argagixiso labada geesa dadka naga degan, waa argagixiso, argagixisayaal waaye. Way ku suntan yihiin, way yihiin, ma fahantay? Iyagay ka bilaabataa, iyagay ka dhammaataa. Marka Soomaali Maxamed in laga qabto waa labadan reer, labadan reer,
Inaad reerkan ma kala hadhaan, waad arkaysa Diyaana wuxuu wada Diyaana eeg, Diyaana wuxuu bilaabay mataqaanaa Cabdiqaadir Boos ee inuu soo adeegsado Fahiima.
labadan geesaha degan waa in laga qabtaa, waa inaan Soomaali aan ka qabnaa.
Marka way ogaatay waata u jawaabaysa. Marka reerkan inaad waa yaabanahay wallaahi, reerkana way jabeen, 100% way jabeen wallaahi, way jabeen oo jabeen oo jabeen. Ku soco inaadeer. Ha inaadeer, waa mahadsan tahay. Inantan siinaya SSC ugu qoran tahay. Mise ha soo dhig inaadeer.
Adeer, waa mahadsan tahay. Idin dhegeysanaya.
Ha Mahiima soo dhigtay inaadeer. Mahiima weydiin, ma soo dhigtay inaadeer? Mahiima may maqashaa? Okay, ku soco inaadeer. Dadka
Kale miyaa hadalka ku sugaysaa mise aniga in adeer?
May, ku soco inaadeer.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin.
Salaamullahi inaadeer.
La joogay.
Anigu waxaan aaminsanahay isisinimada.
Mhm,
Kuwanan xabaddu inaga dhaxaysa waan bays haynaa, inaga xabad baa inaga dhaxaysa.
mhm,
Laakiin dad halkan oo masayraya, masayrna la daba taagan oo barooraya oo aan cadownimadooda iyo dagaalkooda dee midna aan cadaysanayn, laakiin social mediaha ka barooranaya.
mhm, mhm, mhm.
Anigu kolley waan fahmi waaye. Laakiin waxaan maqli jiray.
Inaan su'aalan ku weydiiyey reerkan Majeerteen la yidhaha maxaa ka maqan? Maxay la barooranayaan, la qaylinayaan? Ilaa innaga cidda inagu dhegan waa Majeerteen wey. Eh, ya.
Maanta qol baa isugu nimi inaadeer garan maayo, qisadaan la yaabanahay weliya haddee. Inan baa wuxuu yidhi, maa soo dhaweynaysaan ra'iisul wasaaraha? Markaasay ku yidhaahdeen, haa waan soo dhaweynaa. Suna aniguba
Inaad inagu kama hadalna cidday soo dhaweeyaan iyo cidday hoosta gashtaan. Maxaa inaga inagu dadkan inagu mashquuliyey? Miyayna irsaq kala lahayn?
wuxuu ku leeyahay anigu baa sitay oo gooja caddaan joogay, maxaad anna ii soo dhaweyn weydeen? Anna may soo dhaweynaysaan? Waa inan yaroo madaxuu duuban yahay oo kure ah.
Oo maxaa lagaa soo dhaweynaya maa tiraahdi miskiin iyo miskiin ku dhalay?
Bala yaabayba xaggaad maxaad ahayd baan ku uri adigu. Yacni see laguu soo dhaweeyaa? Caddayn ma haysataa baan ku uri. Gooja caddaan taagnaa buu ku dooday, wax ku uri caddayn ma haysataa? War hanu isku kaayo soo dhisinin maadeerayaalo beydkiina iyo berid.
Gooja Cadde ma wuxuu u yimi inuu sawir ku galo? Marka ma sawirkii buu raadinayaa?
I don't know lah. Isagu dee yacni ra'iisul wasaare oo kale aan ahay buu kuleeyahay, dad cid walba soo dhaweynaysaan.
Waa waxa stupid weeyaan.
Wasan hadalkiisa
Dadkaas qof kastoo kale inaada looma jawaabo. Ku socon.
Maya, lama qaadan kartid de wano dadka noocaa sameeya inaadeer qofba ma dhaafayaanba, hal nafar waxbaba ma dhaafayaanba, masayr baa bay madaxa ku wada soconayaan. Marka dee iyagay la go'aysaa. Inagu kuwan waan bays haynaa, waxay doonaanba ha yihiin oo waxaan ku uriyay de xabad baa inaga dhaxaysaa.
Ragga ay naagaha u nikinay maxaad oran lahayd dhiman dhimanta ah?
Banaanka de kulaas inaga inama matalaan, inagamana tirsanaa.
Naagaha xuna ee nikinaya, nimanka xuna ee dhulbahanta sheeganaya, kalaabta kalaabtu dhashay, ereeraha kale u nikinaya.
Kuwaas inaga weyna, kuwaas inaga inama aha inaga.
Ya.
Kuwaas ACC maaha. Waa horgallo, horgalnimadoodaas malaabariiskooday doonteen hadda ha ku shaqaysteen.
Iska ilaaliya calanka SC bay soo qaataan, way nikiyaan.
Waa dad gaajayso, qof gaajaysana gob maaha.
Ah, dadka raba inay khaldaan ra'yi caamka ma garato.
Cidna ma khaldi karayaan. Qofkii rabaa inay khaldaan waa qof iyaga u sii socday walba oo dee la dareen ahaa.
Maya, waa la iska fogeeya reerkan ma garatay adeer. Reerkan ma aragtay, waa la iska fogeeya. Waxa weeye waxba inagama dhexeeyaan. Dhulkan inay ka hadlaan maaha deegaankeena.
Inagu kuwa ma inaga kuwa mashquulada inagu wax inaga aho arka eegaya xaggooda miyaad aragteen idinku?
Maya, in adeer waxaa la yaab leh iyaga markay wax soo dhaweynay maynu ka hadalnaa inagu? Cidda soo dhaweynay maynu ka hadalnaa inagu? Kama hadalno. Miyaad aragtay inagoo falanqeynana cidday soo dhaweeyaan oo waxay cunaan oo deegaankooda? Miyaad aragtay iyo systemkooda? Ma arkaysid.
Ma aragnaba.
Innaga laakiin maalin walba deegaankeena ay falanqeeyaan. Waxaad moodaaba inay irsaq lahayn wana reerkii dhammaaba Khaatumay ka hadlayaan. Marka ma Khaatuma dowladu u ah? Ma Firdhiya madaxweyne?
Masayr weeyaan.
Eer su'aashaasaa idin weydiinayaa, ma Firdhiya madaxweyne u ah? Ma Khaatuma dadkani waayahay?
Dee inaad waxa aarka mayaalow aarka mayaalow uma aha inaad, balse waxaad ogaataa adhiga haddii dawaca soo gasho waa diidaa moogta.
Ha ku soco. Ha soo dhaweynaya.
Wuxuu u cararayaana waa inay wuxuu ogyahay inay cunayso moogta.
Mhm,
Marka nimankaa reer tolkeen dee inay dhimanayaan oo siyaasadda iyo saaxadda ka baxayaan, maxaan ku yidhahay, godkooda biigu soo gelayo siyaasaddii magudbaha ahaydoo in yowdii dee inay soo dhammaanayso bay og yihiin.
mhm.
Waxay og yihiin sidoo kale in waxyaalihii badnaayo hartinimadii iyo bustihii iyo waxyaalihii la dadi jiray inay bannaanka u soo baxayaan, in booga fara badan, maxaan ku dhahay, waxyaalo badan oo isku huursanaa isku qurunsanaa duruuba hadeertan ay dibadda u soo baxeen. Marka niyow nimanka waxaa la yidhi baasha la yidhaaho fiintu wax soo socday ka qaylisaa moogta.
Haa, daruushada soo dhaweynaada.
Marka nimankanu waxay ka qaylinayaan oo ay la cabaadayaan oo la mudaxaraadayaan.
Siyaasadda saxada ka baxayaan, haa.
Haa, waa wadkoodii bay arkaan, waxay qof weyn wadkii waa yaqaan moogta.
Haa.
Marka waxyaalo badan oo ay ma garanaysaa u muuqda baa jira oo dadkeena hadda badanaa ka qarsoon oo aynu dee inagu weli aan dadkeenu fahmin. Base nimankan meel fog bay ka fekerayaan. Soomaalidii halkaa ay maalin bay madaxa u qaadan jireen, oran jireen siyaasiyiin baa nahayo waa kano Annakaa Soomaalitin hooyaanu nahay iyo hooyadii baa inay dhimatay, hooyadii baa dhimanaysa moogta. Marka
Hooyada federaalka maxay la qaylinaysaa? Ma mushaarkii baa laga jaray, biilkii baa laga jaray?
Marka inaad gacaliya, nimanku haddeerna waa kululaadeen. Dee ciddii deegaamaha tagtay baa tagtay. Nimanku awal hay'ado iyo NGO yo waxaasay ku noolaayeen. Nimanka waa salfeefareen, nimanka waa kululaadeen. Hadda caawa midba meel kale wuxuu igu
Inaana kaa dhex galay, inagu waxaynu nahay aabbaha federaalka, iyagoo dee hooyada ahaayeen.
Waa inuu abe baa nahay.
Odayga marka odayga weynay mataqaanaa ku wadaharaada islaanta ku soco.
Marka Oo masayr weeye. Marka hadda caawa midba igula dooda igu lahaa dhulbahanta duulaan nagu ahaayo, waa kano duulaan baa nagu dhulkayga duulaan ku ahaydeeno, waa kano yaab waa yaa waan ku wareedhe niyo duulaan iyo dagaal kama idin sheekayn jirin, waxyaalo kale ka sheekayn jirteen, ma iska daysaan xagga dagaalka ha iclaaminine. Marka iyo nimankaas.
Oo inaad dagaal bayba qorsheynayaan markaa.